Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqil Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsantahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay. Maanta waxaa reaction ka bixin doonaa ama labii hal ka dhihi doonaa ninkii taliye MB ahaa oo lasoo qarxiyey. Bal arrinkii taliye MB maxaa ka jiro iyo maxaysan dadka ogeyn oo ka qarsoon? Taliye MB ayaa ahaa nin gabdhaha Soomaaliyeed ceebahooda bannaanka keen jira ama intuu live la soo karo dhihi jiray waxyaalo qaab daran oo fiicneen. Balse maantay taliye MB asaga ayay ku timi. Horaa waxaa loo yidhi, nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban? Maxaa ka jiro arrinka taliye MB? Ma runbaa mise waa been? Dad qaarkood ayaa ka falceliyey oo sheegay in taliye MB uusan ahayn ama lug uu ku lahayn muuqaalkaas, uusan isaga ahayn oo qof shabaho ama u eg uu ahaa, dacaayad ayna tahay waxyaalahan camal. Balse annaga waxaa aragnay, indhaheenna ayaa noo macalinaa. Qof naga dhadhacsiinayo ama maskaxdeena gelinayo taliye MB ma ahan, ma jiro. Waan naqaanaa taliye MB waxyaalaha uu ku hadli jiray, waxyaalaha uu ku dhaqmi jiray, sida uu fiidiyoyaashiis aad ku baranay ama live-afkiisa aad ku barateenba. Taliye MB wax uu caado ka dhigtay ayay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed uu aflagaadeeyo. Balse horaa waxaa loo dhahay, ninkii wuxuu shaqaysto ayuu gadaal ka helayaa. Koowaad iyo taliye MB siduu u geli jiray gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa horaa loo dhahay, kaadi badane waa loo golbadiyaa. Marka ila daawa muuqaalka, wixii fikirkaaga ahna commentiga ka dhiibo. Waa mahadsan tahay. Video noo bilaaba.
Maya, dhexe dhexe dhexe, caadi waaye. Ya. Haa, dhib male, adaa tijaabinaya intaad gacantaada. Gacanta ku qabso, hadaad hadda afka gasha, caadi waa faad.
Waryaa!
Eh.
Waxaasa dhihina darooye.
Maya, yani macaadi le waa ku macnaha bini aadanaa leeyahay mugtahay. Cabirka le xanuunsaa maaragtay.
Laakiin waxaa le mugtay.
Muuqaalkan waa gabar Soomaaliyeed uu intuu live la soo galay uu ku leeyahay hadallo qaab daran ama ay fiicnayn. Balse arrinkan inay dhacayso waan filanaynay, because of waxa hore loo dhahay, qof walbo qof dhibaato u geysto ama waxyaalo qaab daran ula damco, isaga beri ka jaran tahay.
Cadaanka eh wax jiro maahan, waxaa ka jiro.
Adi arag, adi ka hor dhicin.
Bismillah, gabarta xitaa amaanad caadi waayo.
Hadii oo wax jira noqon waay maaragtay.
Intaas waa muuqaalkaas. Muuqaalkeena labaad oo taliye MB oo la dhahay waa lasoo qarxiyey, bal ila daawaa kanaay. Ninkan Maxamed Janal la dhahaa. Taliye MB hore marar qaarkood way isqabteen oo dagaala dhexdooda ka dhex dhacay. Balse muxuu ka dhahay arrinka taliye MB? Ila daawo.
Ugu dambeyn waxay Inna lillahi, inna lillahi. Laga dhigayo si toos.
Bismillah. Laakiinse waxa ku kalifay ama waxyaalihii waxaan u geystay taliye MB ma aqaani, because isagoo nin rag ah inuu maantay waxyaalo qaabkood oo dumarka xitaa ay ku dhaqmi karin ama ay samayn karin uu sameeyey. Ila daawo muuqaalka. Mahadsan tahay.
Adiga waxaa jiis laga dhigaya maqli jirtay, wax ma arkin. Ilaah igu oganaada, wax ma arkin.
Waxa jiisa laga dhigay iyo waxaas waa maqli jirta lemaano si toosay u imaadaa. Waxaan sikaaraan leeyahay soo saareen alaabtii dhihi jir mataqaan.
Horta arrinkan horta an dhan si haddaa u fiiriyo, arrinkan arrin saxan waaye oo Taliya MB maalmahan in horta baraha bulshada wuu ka maqnaa, weliba barta uu ku leeyahay TikToka. Xitaa markii muuqaalkii lasoo fasaxay oo shalay lasoo daayey ayuu wuxuu sameeyey TikTokiisii dhan hawada ayuu ka saaray. Haddana magaalada waxaa lasoo geliyey ama isla saacadan aan muuqaalka duubayo dad qaarkood oo asxaab la ahaa oo usoo dhiibay, uu leeyahay aniga ma ahaan ee ninkaana ligu qalday, ninkan ayaa waxaan sameynaya camal. Marka bal ila daawo muuqaalka, muuqaalkan labaad ila daawo bal.
Wax walba waan idinka aaminayaa, laakiin sheekada laga sheekeeyo weligeed baan aaminin. Shaxaariga ugu weynaa miyaad leedihiin maanta isagoo jawi gala ku jiraa lasoo qarxiyey? Yaa oo ninkan dilaa u wadaabay. Gabar kastoo la hadal waxay dhihi jirtay ninkaan shaxaariga inaan ahayn ee kaftanka laga fahmaya ee lagu yidhaahda masaas baan sameeya ee uu gabdho oo dhan fahmaya inaan ahayn mar labaad ay dhihi jireen. Ninkii miyaad leedihiin hadda isaga laftirkiisii taliya MB waxa la sheegaya ma aaminaya? Ninka waa inaan isku fiicannahay, nin wanaagsan weeye.
Ninkan horta maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan uu TikTok ka sameyn jiray waa wada ogeedeen, fadeexo uu gabdhaha Soomaaliyeed fadeexeyn jiray ama ceebahooda banaanka keen jiray, intuu live lasoo galo uu hadallo qaab daran uu dhihi jiray. Balse maanta isagay taagan tahay, saaxib macan, saa ugu bixi lahayd adaa taqaanin. Soomaalina haddii wax arkaan bis waaye. Ku socda muuqaalkaba. Ninkan wuxuu taagan yahay waa uu aamini la'ahaba ninkan inuu waxaas camal sameeyey.
Ilaa oon arkana ma aaminayo waxa laga sheekeeyo. Ta kaleeto, dadka lasoo qarxinayo horta xaggee la geeyaa? Anigu ma arko waxa Telegramka la yidhahdo ma isticmaalo. Xaggee baa la geeyaa horta? Mise waxan waa dicaayad dadka loo geliyo odayga? Adigu fara badan baan marinaya, rag fara badan aan suuqa ku geliyey oo afkooda uu dheeray. Waxan waa been baan.
Ka yiri Somali Reaction.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkan meeshan kaaga muuqdo ee aad ogeed dadka sida uu ceen jiray iyo gabdhaha sida uu dhaqmi jiray iyo waxyaabaha uu samayn jiray, maanta tan ku dhacday, qof kastoo gar weyn qaba sheekh umale. I don't know, macnaha wax.
Qof walboo gar weyn qabo shiikh umale. Wallaahi bila Doni B heestaas waxyaalo badan uu ku dhahay ayaa jirtay. Maanta waxay taagan tahay Taliya MB ku soco.
Dhaha ma aqaano. Acuudu, naclad kugu dhacday. Laa ilaaha ila Allahu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa qoomuluud kii ugu weynaa waaye. Qoomuluudka weyn inuu jiro ma u malaynayaba qoomuluud micnaha.
Balse muuqaalkeena ma isleeyihiin qofkan oo meeshan ugu jeedo iyo Taliya MB? Dadka qaarkood waxay leeyihiin ninkan ayaa lagu qalday Taliya MB oo isaga ma ahayn. Bal sawirka, labada sawir ila fiiri. Aniga ilama ahan muuqaalkaas ninkaas kale inuu lahaa ee Taliya MB ayaa lahaa, because of waxyaalo badan oo ku hadli jiray. Qofka waxaa la dhahay wuxuu sameeyo ayuu dadka usoo bandhigaa.
Dareem laana waxaa ku dareem makase fiiri garka sanka hoostiisa way kala barantahay wiilkan, taliya MB-na ma kala barno. Okay, haaraha oo timaha iska gala xataa isma laha.
Maya, Taliya MB waxaa jirta sawir Maya, Taliya MB waxaa jirta sawir oo garkiis maaragtay oo saas camal uu yahay. Aaba horta sawirkaas Markaa fiiriyaa.
Ani si kastaa yeelay, laakiin ani damiirkaygu wuu aamini waayey.
Roro.
Hee.
Yacni ma waxbaa xeerinaysaa mise sida saxda ah baa loo hadlaa horta?
Ruuru warka sawirka mar hore waa Taariikhda fiiri, mar hore waaye, laakiin qofku wuu soo buuxsamay.
Sida saxda loo hadlaa, sida saxda. Sawirkan mar maya. No, waxaa ka hadlooya sawirkan mar hore waaye, laakiin sawirkan iyo wiilka hadda aa idin tusinayay aaday iskugu dhow yihiin, because fiiri meesha garkiisa xataa maaragtay, meesha garka fanaxa uu ka leeyahay Taliya, fiiri.
Laakiin hoos halka la bishinta hoos hoos ma sigay.
Garkana wuu ka leeyahay.
Marka ugu dambaysa hal mar sawirka hadda igu soo celi, labadaba hal mar isu soo fiirna aniga, ma fahanti? Markaas aniga waxaan dhihi karaa ninkaa waa laga qaldan yahay.
Kan kan fiiri Sawirkan Si fiican u fiiri. Sawirkaana hala fiiriyo wiilkan.
Marka sawir screen baa qaadanaya, si fiican baa usoo dhaweynaya labadaba, ii sug marka.
Soo dhaweey, qofkii raba ha soo dhaweysto. Abti Momo, welcome.
Ani shooga igu dhaco, ilaa hadda shooga igu dhegan.
No, shock man de wax ani ah huwa waayo, ma fahanto waxa ani ah huwa Qofkan.
Maya. Ani first markii la ii soo dire qacada iga yat an dadka waxa ay moogtaa naxo markii waxyaalaha qaar ama gabar lasoo qarxiyo ama wiil wax ceeb laga keeno, dadka iska naxaaba ahba already. Ani waama naxaybo, laakiin marka dambe xaqiiqsan inay been tahay.
Maya, markii koo waa naxnay, annaga dhan naxnay, because ani uma maleynin qof saan lagu egtaliya inuu jiro. So videoga oo wiilka laga keenay markaas sanka birta uguma jirin dee sawir ayaga hadda oo sawirkan waqtigu
Bini'aadam isku eg way jiraan. Sug, anaa laba sawir isku eg ku hayay, sug.
Haye.
Roore horta waa ku laabtay.
Haye.
Horta wuxuu waa bala wada san weyn kowdhe, sanka anuu kala saari waaye, kolley meelaha kale waa sii eegi.
Meel walba iskaga egyihiin. War sanka xataa fiiri waayo, sanka aan iskaga saari weysaa kuu sheegaa. Taliya saamir kuu yahay sankiis maaragtay inti waxbaa ka jiro, laakiin saamir kuu yahay waa isku hal.
Ruru eeg. Ruru eeg, xataa qofkan xataa fiiri si u shaabaha mujeda.
Haya, fiiri kan taliya uma eka.
Weyney.
Isku wada egyaa Ilaahay.
Mujeda.
Fiiri mujadiin.
Okay, kan wiilka kuu saaran hadda soo saara Arag yaa kan hadda kuu saarna soo saara haddana mujeda.
Laakiin kan isla wiilkii ma haya. Ha, war videogaas taliya maahan, wax kale ma ii haasiin.
Ma aha be, bismillaahi raxmaan, ma aha.
Oo hadda aniga Cali Caddaa oo cuqbaan haysatee, dadkina waa
Dadkina waa isku dirteen Morgan.
Sheekada ani waxaa u malaynaa sheeko lasoo dhisay oo la dhahay dadka niyaddooda lagu ciyaaro.
Dadkana waa isku dirteen. No, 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 may.
Wallahi sheekada sheeko lasoo dhisay oo eg tahay, anisa isdhehahay.
Waxa amay dee Roore, dadku waa isku ekaan karaane oo fiiduhu qofka u yahay. Horta asiga hadduu soo hadlo dhaho dee waa lay gaado, rag baa dee i qabtay oo fiiduga waa layga dubay, horta qof dhihi kara waa aniga ma lahan.
Maba dhahay.
Mawaalanta yar waa la joogaa, qofka qabanaya cabiidayo fiideo laga duub lasoo qarxinaya kee waaye?
Isku dilaaba xitaaye. Haddii la isku dilaa
Yallah. Afrika uga imaan waxaas, Yurub inta Yurub uguma imaanaysa dheedheeshaas. Waa lii qabti iyo waa lii kufsadi iyo waa lii xoogi iyo maxkamadaa shaqeysa meesha.
Kolley aniga
Qofka xaquuqul insaan uu leeyahay, human being uu leeyahay.
Qofkan wuxuu xaq u leeyahay, yani hadduu yahay qof wax laga qarxiyey, in ma aragtay qofkii video ka duub, because wuu ogyahay qof walba qofkuu la joogo wuu ogyahay, moogtahay qofka video ka duub wuu ogyahay, qofka waxaas isla sameyn wuu ogyahay, asagu dacweynaa, because video qofka duuba asaa ka baxin, fahantay? Laakiin qofka lasoo qarxiyey taliya ma ahan.
Xataa fiiri Ruru Tusaale waxaa ku sheegaa, fiiri.
Hore su'aala ku weydiina.
Akoon.
Hee.
Qofkan videoga laga soo qarxiyey suuniyihiisa ma jiran yihiin meesha? Ma arkin dadka fashionka u samaysta camal.
Way jiran yihiin.
Codkaaga.
Hoos way jiran yihiin.
Codka soo dhaweey.
Ah, sunniyaha hadday jiran yihiin asaga ma hadda isnaaba waxaa ku arkayaa laba sawiro lasoo dhigay.
Ah, suniyaha Suniyaha ishi bidix bay jaran tahay.
Sawiro bas. Ah, ishi bidixaa jaran hadda videoga saas miya?
Haa.
Haa, saas waaye.
Bas waaye marka ninkaas waaye marka waal waaye taas. Ta kale oo ka ogaan kartaa waxa waaye martaqaana meesha arbihiisa iyo garkiisa isku qabsadaan.
Way jeexan tahay.
Taliya waa isku xiran yihiin. Ninkan waa jeexan tahay mujeeda, ma isku xirno. Taliya MB iyadoo diliig camal ay isku xiran tahay mujeeda, meesha shaarbaha iyo garkiisa ga yimaadaan.
Isug, fiidogaas ka soo qaadaya mare kolley intaasoo ku maad.
Wallaahi ani waa yaabanahay.
Kale video ka soo qaad, video sawirkiisa ka soo qaad saaxiibka, daahili kartid soo saara.
Anaa soo saaray.
Waya Morgan waa.
Soo saar inta saasaa fula.